Sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo Jaamacadda Camuud maanta xafladeedan sanad guuradii 20aad iyo difcaddii 16aad munaasabadaha inaan kasoo qayb galo. 20 sano ka hor, sidii hore u sheegay guddoomiyaha jaamacaddu Professor Guleed, ayaa Jaamacadda Camuud waxay bilowday inay dhallinyaradii qoriga siday inay ka dhigto oo ay qalin u dhiibto. Aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan maanta ku bogaadinayaa Jaamacadda Camuudeed inay bilowdo oo ay ku dadaashay la timaado initiativekii ama hordhacii qalinkii la qaatay sidii loogu bedeli lahaa in shaqo lagu abuuro oo aanu noqonin waan qalin jabinaye derbiyada la taagtaagnaado. Jaamacadda intaas kaga baxayaa, waan u bogaadinayaa horumarka ay gaadhay. Waxaan ku darayaa xagga jaamacadda intaanan ka bixin, jaamacadda siduu profesorku sheegay waa saddex qaybood. Jaamacad kasti waa dadka maamulaya, waa dadka wax ka baranaya iyo dhulka ay leedahay. Guud ahaan Somaliland, dowlad iyo shacabba, gaar ahaan gobolka Awdal, siiba degmada Boorama, dadweynaha ku nool waxaan ka codsanayaa in la ilaaliyo dhulka jaamacadda, sababtoo ah maamulku wuu isbedeli, kanaan tegiyo mid kalaa imani, ardaydu dhammaan mayso, laakiin dhulkayga hadday weydo jaamacaddu jiri mayso. Ka xisbi ahaanna waxaan leeyahay derbiga jaamacadda lagu wareejinay, haddaan derbi lagu wareejinin maalinba dhinacba cidi goosani. Derbigaana ka xisbi ahaan waxaan ballan qaadanaa inaannu bilowno oo aanu 2 kilomitir derbigaa dhisno haddii aan la idhaaho. Waxaan u soo noqonayaa qolada maanta halkan loogu yimiday ee aynu u wada nimidnay oo ah qalinjabiyayaasha. Waxaan wada ognahay oo daraasado lagu kalsoon yahay sameeyeen investmentka ama maalgashi la sameeyo ka ugu macaash badani inuu yahay waxbarashada. Waxaa la qiyaasaa $1 waxbarashada la geliyaa inuu soo saaro $10, halka businesska kale ama meheradaha kale halka doolar kuwa ugu macaashka badan lihi ay soo saaraan $3. Qalin jabiyayaal, waa nasiib badan tihiin, jaaniskaasaad hesheen. Waxaa laydinku soo waxbaray tacab. Haddaad dib ugu noqotaan qolada digriiga labaad qaadanaysaa meelay dabada ku hayaanoo iyaga gaar baan u dhigayaa, laakiin qolada farashka ah ee 16 sannadood ka hor qalinka qaatow, noloshu waa saddex: waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay arday baad ahayd, 16 sannadood baad soo socotay oo lagugu soo tabcayay. Maanta waad qalin jabinaysaa. Ma jabisay qalinkii? Haa, profesorkaa idiin sheegay. Berri idin sugaysaa, way ka duwan tahay. Jideer baa idinka horreeya kii aad soo marteen ee 16-ka sannadood ahaa ka duwan. Waxaa laydinka rabaa maxaa yeelaysaa? Qudhaadii baa ku sugaysa. Qalinkaa haddaad jebisay, qudhaadii inaad wax tartaa ku sugaysaa, qoyskaagii inaad wax ku soo celisaa ku sugaysaa, qarankaagii inaad dhistaa ku sugaysaa. Aday kuu taala waxaad yeelaysaa, gabdho iyo wiilalba. Bilaash wax laydinkuma barin, bilaash laydinkuma tabcin. Intaasoo indhood baa idin sugaysaa, waxbaa laydinka sugayaa. Madaxweyne ka mida madaxweynayaasha Ivory Coast ayaa wuxuu yidhi: waxbaanu idin barnay, waxaanu wax idinku barnay islaanta suuqa joogta ee tamaandhada iibinaysa ee bacadka fadhida, cashuurtaannu ka qaadnay. Haddaad shahaado qaadateen, ha sugina in cashuurta iyaga lagu kordhiyo si shaqo laydin siiyo. Ka digtoonaada, derbijoog ha noqonina, wakhtiga dayaxa ku luminina. Idinkaa laydinka rabaa inaad shaqo abuurataan. Waddanku waa buuxaa, waa dihin yahay, waa cusub yahay sida horeba loo sheegay. Laakiin haddaad derbi fadhiisataan oo dowladda wax ka sugtaan, marka dambe maxaa idinku dambayn? Qaarkiin inuu tahriibo ilaa waan tahriibayaa, idinkoo intaasoo laydinku tabcayay waqti badan oo goor dambe. Waxaan idin leeyahay, waxaan aad u hambalyaynayaa qalinjabiyayaasha. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay wixii ay barteen oo idinku anfaco oo naftiinna aad ku anfacdaan, Waalidkiin wax ku soo celisaan, dalkiinana wax ka dhisaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay, gaar ahaan hooyooyinkii aan garanayno duruufaha kala degedisan ee ay ku sugan yihiin, haddanay wax ku baray ubadka intooda badan. Ilaahay jaheer ka siiyo. Waxaan u bogaadinayaa jaamicadda iyo maamulkeeda suurtageliyey, maanta idiin suurtageliyey inaad qalinjabisaan oo aad waxbarataan. Aad dayicina. Waxaan idinku boorinayaa inaad dalkiinna u dadaashaan, inaad ka qayb qaadataan dhismihiisa, inaadaan cid wax ka sugin, inaad carartaan oo inaadaan wakhtiga dayicin. In yaroo kaftanna waxaan leeyahay qalin jabiya, waa idinla wadaagaynaa farxaddiinna. Waxaa jirta iska dhaqan marka jaamacadda sanadka labaad uga baxdaan maanta xaflada iyo damaanshaad iyo baa gashaan. Waxaa idinku waaninayaa xafladahaasi ha buunbuuninina, ha buunbuuninina, ha basbaasaynina, bisanka u qabta oo barakaday ka helaysaane Allaha idinku anfaco.